Waxaa ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka mid ah hogaamiyayaasha AMISOM, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, aqoon-yahano, hay'adaha dhanka ammaanka ka shaqeeya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Nuxurka ayaa looga hadlayay sida bulshada Soomaaliyeed loo fahamsiin karo qaabka ugu wanaagsan oo ciidanka qaranka ula wareegayaan amniga iyadoo meesha aysan ku jirin AMISOM. Cabdi Siciid oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka ayaa tilmaamay in hadda ciidanka Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay ammaanka guud la wareegaan.
We are ready, Somalia is ready to assume responsibility for security in a sustainable, gradual and coordinated manner.
Waxaan diyaar u nahay, haddii Soomaali aan nahay, inaan AMISOM kala wareegno ammaanka guud ee dalka. Taas hadda mar ka sii horreysay ayaan bilownay. Bilihii ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaynay qorshaha kala guurka.
Our government institutions, internationals.
AMISOM ayaa dhankeeda ka wada inay qayb muhiima ka ciyaarto qaabka wareejinta ammaanka. Sibson Mulungu oo ah ku-xigeenka madaxa AMISOM ayaa tilmaamay inaysan AMISOM u imaanin inay Soomaaliya weligeed joogto, balse ay u timid inay caawiso shacbiga Soomaaliyeed.
AMISOM cannot replace Somali population. AMISOM can only assist and support Somali population.
AMISOM halkan uma imaanin weligeed inay la joogto dadka Soomaaliyeed, balse waxay AMISOM u timid inay caawiso dadka Soomaaliyeed. Taas waxay ka mid tahay qorshayaashayna ugu waaweyn.
Our ratio to the Somali population is so small, including the ratio to the area.
Xarunta Hiraal ayaa soo qabanqaabisay doodan. Xuseen Macalin, madaxa xarunta Hiraal, ayaa tilmaamay in arrimaha nuucan oo kale ah ay faa'iido badan ka soo baxayaan oo dhanka ammaanka quseeya.
Wuxuu ahaa dood aan uga dan leenahay in faham guud ay bulshada ka qaadato barnaamijka ay dowladdu ugu yeertay kala guurka AMISOM, oo macnaheedu yahay in AMISOM ay dowladdu kala wareegto awoodda ay dalka ku hayso. Marka waxaad mooday in ay firaaq weyn uu ka jiro fahamka dadka shacabku ay ka qabaan arrinkaas. Si loo fahamsiiyo ayaan waxaan isugu yeernay intii ay khuseysay oo ka kala socda dowladda Soomaaliya, AMISOM, aqoon-yahano caalami ah iyo bulshadii rayidka ahayd oo iyaduna ka kala kooban dadka u dhaqdhaqaaqa howlaha bulshada rayidka oo dhan.
Wakhtiga dhow ayaa ciidanka ammaanka ee qaranku waxay isku diyaarinayaan inay AMISOM guud ahaanba kala wareegaan amniga dalka, waxaana meelo badan oo ka mid ah dalka ka socda diyaar garowga arrintaas.